Qaar ka mid ah fanaaniinta gobolka Togdheer iyo maamulka gobolka ayaa ka tacsiyadeeyay geeridii ku timi fanaanadii Soomaaliyeed ee Sahra Axmed Jaamac oo maalinkii shalay ahayd ku geeriyootay magaalada Hargeysa. Shaakir Cabdi Axmed, wariyaha RTN ee Burco, ayaa war arinkaa ku aadan halkaa kasoo diray.
Qaar ka mida fanaaniinta gobolka Togdheer iyo sidoo kale maamulka gobolka Togdheer ayaa si wada jira tacsi tiiraanyala u diray ehelkii, qaraabadii, bulshada Somaliland iyo sidoo kale bahda fanaaniinta Soomaaliyeed ay ka baxday fanaanadii magaca iyo maamuuska ku dhex lahayd bulshada Soomaaliyeed, Sahra Axmed Jaamac, oo maalintii shalay ahayd ku geeriyootay magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida fanaaniinta gobolka Togdheer oo Ilaahay uga baryay inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo Sahra Axmed Jaamac, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxaanu halkan tacsi uga diraynaa marxuumaddii inagu qaaliga ahayd, Sahra Axmed Jaamac. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaanu uga tacsiyadeynaynaa fanaanaddaas oo inagu qaali ahayd, dadkeediina Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteen ha inaga siiyo. Ilaahay albaabada jannada ha u furo, naxariistii se ha u furo.
Shalay bay Hargeysa ku dhimatay. Naxariistii janna Allaha ka waraabiyo. Ehelkii iyo qaraabadii, ubadkii, fanaaniintii, bahda fanaaniinta Somaliland, meel walba naxariistii janna Alla Sahraha ka waraabiyo. Samir iyo imaanna Sahra Allah naga siiyo. Waanu u soo ducaynaynaa, ducaan wardigaanu u soo rogaynaa haddaanu fanaaniinta nahay. Milgoy samir iyo iimaan ka qaado. Sahre dhabtaaday kaga baxday naftu, caruurtana ha ka oohinin. Dee qof waliba wuu dhimanayaa, kulli daaqatalmowd, qof walba maalintiisaa la qaadaya. Dee naxariistii janno Sahre Allaha ka waraabiyo, ummadda Soomaaliyeedna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Qof qaaliya qaaliya, fanaanad qaaliya weyn bay ahayd. Alla naxariistii janna ka waraabiyo, jannatul firdowsa Allaha geeyaanu leenahay. Dhammaan dadkii ay ka tagtayna waxaanu leenahay samir iyo iimaan. Waxaan waanu ku wada xukumannahay, waana la wada marayaa. Waxa weeyaan qof waliba geeridow dhadhaminayaa.
Halkan waxaanu ka tacsiidinaynaa fanaanadii Sahra Axmed Jaamac oo shalay ku geeriyootay magaalada Hargeysa. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo fanaanadaas, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay ehelkeedii iyo qaraabadeediina samir iyo iimaan ha ka siiyo, iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanba. Geyiga Soomaaliyeed waxay ahayd qof laga yaqaano oo ku qaaliya, fanaanad caana bay ahayd. Taariikhdeeda kolley intaan anigu ka hayo, waxay ahayd qof wanaagsan, qof dad jecel, qof dal jecel, qof aan dadka dhibin ayay ahayd fanaanadaasi. Waxaanu aad uga baryaynaa Ilaahay oo nagu ducaynaynaa inuu Ilaahay u naxariisto meel kastoo ay joogaan. Tacsi annagoo halkan aan u dhammayn maanta fanaaniintii gobolka Togdheer ee magaalada Burco oo qaar ka mid yahay ay naga maqan yihiin, hase yeeshee afkoodii aan ku hadlayno, waxaanu leenahay fanaanadaas Ilaahay ha u naxariisto.
Oo aan dadku u kala sokayn. Gurigeedaan ku noolaan jiray anigu, maamaday bay ahayd. Gurigeeda waxaan ku maalmaha qaar baa 20 qof ama 30 qof isugu iman jireen oo aan walba leh, oo aan dadku u kala socnayn bay ahayd, oo aan dadka kay dhashay iyo maxayday aanay garanaynin, ummad aanay garanayn baa xitaa guriga joogi jirta oo aanay Saare bays arki jirin. Waxa weeyaan qof qaaliya bay ahayd. Ilaahay sharaf buu dhameeyey. Waxaan uga baryaynaa naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo, awlaadeediina Ilaahay naxariis samiriyo iimaan inuu Ilaahay ka siiyo.
Geesta kalena waxaa hadalka iska daba qaatay gudoomiyaha gobolka Togdheer, Mudane Xamse Maxamed Cabdi, iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Yeriye Xayd Daljir, oo iyaguna dhankooda Ilaahay uga baryay inuu Ilaahay samiriye iimaan ka siiyo ehelkii, qaraabadii iyo bulshada Somaliland ay ka baxday fanaanadaasi.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan jecelahay halkan inaan maanta uga diro tacsi dhammaan mujtamaca reer Somaliland, gaar ahaan qoyskii, qaraabadii, ehelkii iyo fanaaniinta Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan, geeridii naxdinta lahayd ee ku timi fanaanadii qaranka Sahra Axmed Jaamac. Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu ka waraabiyo jannadii Fardowsa, dembigeedii hore iyo dembigeediiba dhaafo. Waxaabay odhan jirtay Sahra Axmed, shidada aakhire dhibteedii qiyaamaha noo shafeec baaba ka mid ahayd heesihii erayadeeda. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ka dhigo inta Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo u shafeeco qaado. Inaguna dee ducada iyo maaragtay Qur-aanka Iyo maaragtay inaynu maaragtay ku caawino marxuumaddaa dhimatay.
Halkay ka baxdayna cawl khayr qaba Alla inuu nagu soo bedelo. Waxaynu u ducaynaynaa inagu Sahra Axmed Jaamac maanta way dhimatay. Qof walbana kulli nafsi daa'iqatulmowt, waa dhimanaya qof waliba. Qof walibana waxa weeye u baahan yahay in loogu duceeyo qabriga. Duca inaga mutaysatay maanta. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu naxariisto.
Waa Shaakir Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga RTN, Burco.